بسم الله والحمد لله، بسم الله والحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. بسم الله. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. إن شاء الله تعالى khamiisteennan maanta waxaan rabaa kelimadeenna inaan ku soo koobo intaan ka hadli karo ama Ilaahay i waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ina diina cinda Allahi alislaam, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilaahay baa sidaa yidhi subxaanahu wa tacaala, diinka Ilaahay agtiisa diinka ka ah waa alislaam. Islaam waxaa fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: an tacbud Allaha waxdahu bilaa shariik, Ilaahay keliya inaad caabuddo shirki la'aan weeye. Xadiidkii Saxiixulmuslim ku yaallay ee Abaa Hurayra. Waxay culammadu ku fasireen markay aada u sii tixraaceen alistislaamu lilaahi bitawxiid waalinqiyaadu lahu biltaaca waalbaraa'atu min ashirk wa min ahli shirki. Ilaahay oo tawxiid loogu hoggaansamo subxaanahu wa tacaala, isla markaa amaradiisa la qaato oo la ateeco, shirkiga oo beri laga noqdo iyo ahlu shirkiga oo beri laga noqdo. Waa tafsiir ama kala dhigdhigid aad u faahfaahsan weeye culammadu kaga hadleen. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala suurata Ali Cimraan: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ninkii islaamka waxaan ahayn diin inuu ka dhigto damca, laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid noqonaya. Islaamkii Ilaahay uu nebigiisa la soo diray calayhi salaatu wasalaam, Allana uu ballan qaaday ninkii qaata ee diin ka dhigta inuu badbaadayo, islaamkiibaa waxaa la soo dhexgeliyey 73 firiq amase intaasoo afkaar iyo aaraa iyo ahwaa ah. Nebiguna ka hadlay calayhi salaatu wasalaam oo uu sii sheegay inay dhici doonto ummaddan inay u qaybsami doonto 73 firiq. Wuxuu kaloo ka sii digay calayhi salaatu wasalaam inuu nooga tegey diin cad, layluhaa ka nahaariha, yacni habeenkeedu mugdigeedu ma iftiin oo kale yahay, laa yasiiqu canha ilaa haalik, oo uusan ka zuulayn ama ka iilanayn xaqan ilaa mid hoogay mooye. Idan diinkii islaamka maanta waxaa la dhex geliyey afkaar. Xilligii ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxaa caan ahaa oo islaamka la dhex geliyo o lagula dagaalamay waxaa la odhan jiray falsafadda cilmulkalaamka. Xilligii a'immadii ka horraysay waxaa la dhex geliyey ictizaal muctasila, xilligii Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici. Xilli ka sii horreeyey khawaarijnimaa timid iyo shiicanimo raafida. Intaba islaam bay sheeganayaan, waxaa odhanaya annagu islaamka bannaanka ka nahay ma leh. Tii hore waxbaa lagu khaldi karay oo qofku islaam isagoo sheeganayo been ku wadaya, laakiin midda maanta taagan waa dimuqraatiya alislaamiya. Weligiin ma maqasheen addimuqraatiya alislaamiya ama aliberaaliya alislaamiya ama alwataniya alislaamiya, alshuuciya alislaamiya? Wixii horeba tanaa isku fuuqsatay marka. Maxaa yeelay kuwaas waa firiq ahlul ahwaa baa la yidhahdaa, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wax badanoo diintiiya ku toosan yihin waxna waa ka iisheen, sida murji'adii oo kale amase nimankii la odhan jiray muctasilada. Kuwani sidaa ma aha. Dimuqraatiya waa diin dhammaystiran oo garab taagan diinka islaamka, mabaadi'deedii leh, haykalkeedii leh, cubuudiyadeedii leh, arkaanteedii leh. Ruknigeeda koowaad ee ugu weyn waxaa weeye in ilxukmu ilaa lishacab, xukunka iyo hoggaansamidda waxaa iska leh shacabka. Agostos nin la yidhahdaa aasaasay dowladdii Romaanka ahayd intaan Nabi Ciise Alla soo dirin ka hor. In ilxukmu ilaa lishacab, shacabka ayaa iskale xukunka. Markaas culammadu waxay u bixiyeen Waxaa loo yaqaanaa dimuqraatiya ta'liihu shacab, shacabkii oo laga ilaah yeelay. Maxaa yeelay, shacabku qof bay soo dooranayaan, kii ay soo doortaan baa wuxuu tegayaa National Assembly waxaa loo yaqaan, ama meesha lagu matalo shacabka, oo qofku uu beel matalayo ama urur matalayo ama shacab matalayo. Xukunkii marka waxaa iska leh shacabka. Sidee buu shacabkii marka wax ku go'aan ku gaaraya? Xagga marjiciyadiina waxaa iska leh meesha loo badan yahay. Inay islaamka iyo dimuqraatiyada laba diinood yihiin bal aad u fiiri. Marjiciyuu leeyahay islaamka, oo khalad markuu dhaco meel baa loo laabaa lagu saxo wixii khaladoo dhacay. Ilaahay baana ka warramay subxaanahu wa tacaala: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul," baa nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Haddaad arrin isku qabataan, bini aadamku waa isqabanaya, u celiya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Dimuqraadiyadduna waxay leedahay ha loo celiyo meesha badan, alaqlabiya hum alxaq, majority iyo minority. 70 qof baa fadhida, arrin baa laga codaynayaa, meesha loo badan yahaa sax ah. Hadday rabto meesha loo badan yahay kufri walilxaad ha ahaato. Waa xaggii rukniga marjiciyada. Marka horena asalkii maxaa la yidhi? Xukunkaba yaa iska leh? Shacab baa iskale, Ilaahay looma celin. Islaamkuna wuxuu qabaa in alxukmu ila lilah, addoommaan ka naha annagu, xukunka waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa albaabka koowaad isku khilaafeen dimuqraatiya iyo islaam. Midka labaad waa marjiciyada. Midka saddexaad waa fulinta. Fulinta islaamku wuxuu qabaa Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala, ciddii sidaa samaysa saa ha la yeelo. Yaa dejiyey? Allah. Kii karha ee dhibsada Alla wuxuu yidhi waaba kaafir. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu faaxbata acmaalahum. Ilaahay wuxuu dejiyey bay karheen, camalkoodii baa Alla tirtiray, kufaar baa Alla ku tilmaamay ciddii Ilaahay siduu wax u xukuma, yacni xukunkiisa iyo sharcigiisa dhibsatee diidda. Dimuqraadiyaddu maya, waxay tihi maya, humanitarian is the most priority. Bini aadamnimada la fiiriya ayaa ka muhiimsan go'aan dadka lagu dulrido. Waxaa loo qiimeynaya qofka xagga bini aadamnimada waxay ka tahay. Xukunkan hadduu u qalmo bini aadamnimadii waa la fulinaya, hadduusan u qalminna no, bini aadamnimadii meel looga dhaca maaha, waa fulintii wey. Taa micnaheeda ilaa ay gaareen marka dambe islaamku waxay yidhaahdeen waa niman dimuqraatiyiin oo islaamiyiin iska dhigay. Waxaa loo yaqaanaa Professor fulan, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay mufakir islaami dimuqraati. Misqaadane mufakir islaami dimuqraati, waxaan ahay nin mufakira islaamiya isla markaana dimuqraadi ah. Waa beentiis wey. Maxaa yeelay islaam iyo dimuqraati ismeel ma galaan. Wuxuu odhanayaa shariicat alislaam taxutu karaamat alinsaan, shareecada islaamku karaamadii bini aadamka meel uga dhacdo. Warsaa maxaa ugu hadlaysaa? May xorriyadda ay farayso le dimuqraadiyadda ay faraysa sidaan inaan u hadlo. Ilaa dimuqraadiyaddu dhinac ka rumaysaya soo maa? Dimuqraadiyaddu waxaa rabtaad ku hadli, Ilahay buu aflagaadeen hadduu rabay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi shareecadii islaamku waxay burburisay insaankii sharaftii uu lahaa. Wuxuu yidhi yuqtac biyadi rajulin bishayin ma, qof dhan gacantiisa waxaa lagu jarayaa waxaan waxba ahayn. Dhinacna muxuu ka leeyahay? Mufakir islaamiyan ah. Ma mufakir islaami ah mise waa shaytaan dimuqraadi ah oo la dagaalamaya Ilaahay diinkiisa? Wuxuu ceebaynayaa, ceeb u raadinayaa diinkii Ilaahay ee shaamil kaamilka nadiifka ah. Tuugga gacanta laga jaray baa la weydiiyey Imaam Shaafici iyo caalim kale, Isxaaq ibnu Rahaweyh. Waxaa la yidhi diinkiinnu qofka bini aadamkaa marka la dilo 100 neef oo geelay ku xukuntay, wax yar buu xadayaa, maxaa gacanta looga jaraya? Gacanta laftigeeda 50 neef oo geela diintiinnu ku xukuntay, 50 neef oo geela wax u dhigma markuu xado maa laga jaro? Waxaa la yidhi gacantu sharaf bay lahayd intaanay waxba xadin. Marka 50-ka geela loo xukminayo waa marka iyada la dulmiyo oo la jaro, 50 neef oo geela qofkii laga qaaday. Haddii iyadu wax xadda ka waran, tuugo ay tahay, waxaa meesha ka baxaya karaamadii iyadu ay lahayd ayaa meesha ka tegaysa. Xaqii Ilaahay saaray baa la saaraya. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Waa Ilaahay kalaamkiisa. Haddaad dhibsatana waad ku gaaloobaysaa, ogow. Yaa sidaa dejiyey? Allah jala jalaaluhu. Haddaad Alla rumaysay Waa inay kuu macaanaataa aayaddu, waxa Ilaahay ka hadlana xaq inay yihiin kuu muuqdaan. Micnaheeduna maaha qofku wax yar iyo wax weyn wuxuu hadaba waa la jaraya, ee nisaab baa jira lagu gooye gacanta iyo midaan ugu goynaya. Laakiin nisaabku markuu gaaro, sharci Ilaahay wey, Ilaahay baa dejiyey. Xuduudda lixdaa mid ka midana weeye xaddu saariq. Dimuqraadiyaddu way diidday. Waxay tihi bini aadankii markuu wax xado maa la xiro, ma 5 sano, 4 sano gacantaa laga goynaya, waxaaba laga yaabaa faa'iido badan ummadda iyo qarankeena u qabato. Caqligiisuu ku cabiray, wuxuuna ka hor yimid kalaamu jabbaaru samaawaati walard. Ilaahay miyaa xaq sheegay mase taaquudkaa xaq sheegay? Allah jala jalaaluh. Wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil baa la yidhi. Alla xaq buu ku hadlaa, waddadana isagaa ku toosiya. Idan dimuquraadiya waa diin shaytaan, islaamkuna waa diinka Ilaahay. Alaa lilaahi diin lkhaalis, ina diina cinda Allahi alislaam. Ilahay baa sidaa amraya subxaana wa tacaala. Waxaa timid liberaaliya alislaamiya, weligeen ma maqasheen? Kii hadduu ka sii xag jiraa, kii hadda axkaam iyo waxbu nidaam buuba leeyahay, kan wax walbuu ka xoroobay. Liberaaliya la yidhahdaa, waa xor, cid celisaba ma leh, xuduud ma leh, qayd iyo xarig celiyaana ma jiro, cid walbuu ka xoroobay. See islaam u sheeganaya? Laa, islaamku waa addoon. Ilahay ma ka xoroobay? Maya. Islaamiddu waa maxay micnaheedu? Waa hoggaansamid. Ee habka istiraatiijiyadda khaadiciinta hadda nimanka mustashriqiinta ay ku fasireen maaha. Waxay yidhahdeen Islam means peace, waana been. Islaam micnaheedu nabad bay dhaheen, nabad. Islaam micnaheedu nabad ma aha. Islaam waxaa weeye alistislaam, hoggaansamid, Ilaahay loo hoggaansamo wey. Ee nabad waxaa af Carabi lagu yidhaahdaa salaam. Islaam iyo salaam bay keliya dad bay khaldayaan. Marka diintannadu waxay dhaheen waa diin nabadeed, magaceedaaba nabad la dhahaa bay dhaheen, waa been. Markaasay malaayiin ummada khaldeen oo yidhahdeen cid walba oo dhib wadata diinteenna ma aha. Maxaa yeelay diinteenna waaba nabadda, iska seexo, soo toos, cab, cun, hortaada u soco, khalaas, diinteennaaba saasay dhaheen. Beentoodu waa diinkeennu alislaam waa Ilaahay oo loo hoggaansamo, waana tii nebigu kula dagaalamay Quraysh iyo Carab oo Ilaahayna amray qaatiluuhum, qaatiluuhum. Maxaa loola dagaalamaya hadday nabad tahay? Seexseexda maa la dhaho, xataa laa takuuna fitna wayakuunu diinu kulluhu lilah. La dagaalama cadow Ilaahay ilaa Ilaahay keliya laga caabudo, shirki la waayo, diin oo dhan Ilaahay loogu hoggaansamo. Idan marka nabad ma ahane, waa amar Rabbi oo loogu hoggaansamayo. Nabaddu waxay ka dhalanaysaa Ilahay marka loo hoggaansamo. Marka la hoos gala amarkiisa taxta dilaal alqur'aan, nabaddu halkaasay ka dhalanaysaa. Amni baa islaamkii istiqraar ku jira. Laakiin bilmathal, qaar ba waxay yidhaahdeen waddamada muslimiinta waxaa ka nabad badan meelo badan oo gaalo ah. Haddii islaamnimadu nabad tahay, marka iyagaa muslimiin ah, soo maa? Hadday islaamnimadu nabad tahay, Paraguay iyo Uruguay weligii dhibba ka maqasheen, iyo Brazil iyo Argentina waa dad nabada. Xoogaa wiil yaroo darooga xaday mooye, nabad, jidadkaa la jifaa. Ma muslimiin ba? Maya. Idan diintu miisaanku ma aha nabadda, ee miisaanku Ilaahay ma loo hoggaansamo wey. Asnaam baa laga caabudaa caalamka badankii asagoo nabad ah. China nabad weeye, Indiya nabad weeye, Thailand iyo Burma nabad weeye. Maca daalika asnaam bay caabudaan. Micnaheedu ma aha nabad buu haystaa, Ilaahay baa raalli ka ah maaha. Nabad buu haystaa, waa inuu Ilaahay keliya caabudo. Haddii la waayo, nabadiisu waxba maaha. Kaafir nabad haysta wey oo sugaya inta naftu ka dhaxaysa ila jahannam, ila jahannam. Waxaa kaloo idinku filan haddii loo fasiray islaamkii nabad inuu yahay, Nebi Maxamed Qurayshoo nabad ku jirta ma fidnu u keen? Carabtu waa deganeyd, khaasatan Quraysh, hogaamiyaashii Carbeed bay ahaayeen. Markaasuu soo galay calayhi salaatu wasalaam, Alla soo diray, waa la kala baxay, fooddaa la isku dhuftay sala Allahu alayh wasalam. Ma xaq buu la yimi mise fitna? Naam, xaq buu la yimi. Iyagaa waxay ku eedeeyeen, waxay yidhahdeen: ya Muxamed sala Allahu alayh wasalam, faraqta shamlatana wa kafarta alaabaa wa cabta aalihatana wa safahta axlaamana. Aabbayaasheennii hore waad ceebaysay, juhalo bilaa diinaad ka dhigtay, annagii gaalaad nagu tilmaantay, caqligeenna maangaab baad ka dhigtay, ilaahyadii waad ceebaysay, waa asnaamta, tolkiina waad kala jebisay oo labaad ka dhigtay, mid adiga ku raacay oo hal ilaaha caabuday, wax kala diiday, Iyo mid annagii nala jooga oo ilaahyadii beentaa caabudaya. Markii la kala baxay maxaa dhacay? Ma la isdaawaday? Maya, kuwa Ilaaha keliya caabuday, Allah rabbigooda wuxuu amray, waa muslimiintii, la dagaalama inta Ilaahay keliya laga caabudayo. Markaasay baraqo soo galeen Maka oo asnaamtii burburiyeen, iyadoo uu hor socdo rasuulkii Ilaahay oo ku labisan dhar bir ah, sala Allahu calayh wasalam. Mikfar buu qabaa, mikfar iyo cambuur bireed, sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, markii Maka gacanta lagu dhigayna nabad bay noqotay. Waxay ku hoos babanaysaa, ku hoos noolayd taxta raayat alislaam. Nabadda markaasay imanaysaa. Ilahay hortaa la caabudo. Inta Ilaahay laga caabudayo, loo shariig yeelayo, nabadda lagu hawoonayo waa tee. Nin muslimi nabad ma raadiyo, islaamnimuu raadiya. Ninka muslimka Ilaahay rumeeyey waxa uu raadiyaa Ilaahay in loo hoggaansamo, keligii la caabudo, keligii la magan galo, keligii la ateeco, keligii sharcigiisa la qaato, nebigiisa la raaco calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa u diin ah, jannuu ku xisaabtamaya, cadaab buu ka baqaya yowma almacaad. Ee hadafkiisu ma aha meeshee ilmaha xaggee korsataa, xaggee nabada barwaaqa xaggee ka jirtaa. Hadafka muslimka saa ma aha. Hadday taasu tahay marka barwaaqa Ameerika ka jirta, xaggaan u guurno. Ha laga tago marka in Ilaahay manhajkiisa loo halgamo. Haddiise sida kale ay tahay, wayba tahay oo islaamku ma ahan wax adduunyo lagu raadiyo. Waxaa weeye Ilaahay ha loo laabto subxaana wa tacaala. Xeerkii tolkii awowayaasheen aan ka dhaxalnay haddaanu Soomaali nahay, ma xeer Ilaahayba? Maya. Maxaa loo tuuri laaya? Maxaa loo haystaa? Maalin walba waa la isu sheegaa, xeerku sax maaha, waa arrin xun, shareecada Ilahay ka hor imanaya lagu haya, waana la wataa. Ugaas baa hor fadhiya dadka iyo nabadoon iyo suldaan iyo beeldaajiye iyo malaaq. Isimadii baa waxay yidhaahdeen baad maqle. Aawa Ilaahay manhajkiisii, kii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Aawa taacadii Ilaahay iyo rasuulkiisa? Aawa diinkii Ilaahay? Muxuu u soo dejinaya Alle sharcigan haddii mid kale la raaci karo oo ogol yahay? Ma ogola. Qaarkood waxay yidhahdeen isma diidayaan xeerka tolka iyo kitaabka Ilaahay. Beentood waa. Waa sidii dimuqraadiyadda ay isu yidhaahdeen Ilaahay diinkiisa iyo dimuqraadiyadda isma diidaan. Kuwaa damca inay iswaafajiyaan, waa mustashriq axkaam iyo nidaam dejiyey. Waxay yidhahdeen diinka islaamku shuuru qabaa, shura, murji'ada samada arag khadaacinta shura. Islaamku shura, wadatashi buu qabaa, dimuqraadiyaduna wadatashi bay qabtaa. Idan diinta islaamku waa diin wadatashi, dimuqraadiyaduna waa diin wadatashi bay dheheen. Siday u fasireen qofkaan garanayn wasiri karaan. Wa amruhum shuuraa baynahum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Muslimiinta taladoodu way tashadaan. Ma taladooda u go'aan ah mase go'aanka kii Ilaahay waay? Arrin baa timid marka tii Alla uusan ka hadlina. Waxaa laga tashanaya waa maxay? Wuxuusan Alla ka hadlin waa. Ilaahay baa nas ka hadlay subxana wa tacaala, Qur'aan, aayad, xadiid buu sheegay. Ma ka tashanayna? Maxaan ka yeelnaa miyaan leen? Mase Allah yidhi samicnaa wa atacna? Waxaa laga tashanaya haddaa aragto, weliba qof walba ma tashana, ma talada ma gelayo. Waa ahlulxal waalcaqd, waa culamaa almuslimiin, dadka diinka ehelka u awa ayaa tashanaya. Masaladii wi hadday Fiqi u baahato, istimbaat hadday u baahato, ragga ka tashanaya, aakhirkana go'aanka gaaraya waa iyaga. Waagii nebigu noolaana Alla wuxuu yidhi washaawirhum fi lamr faidaa cazamt fatawakal cala Allah. Talada arrinta kala tasho. Duulaan baa la qaadaya oo kale, nebigu jihaad buu gelaya ama cadow baa ku soo socda, see yeelnaa buu dhihi. Qof walba ra'yi buu ka dhiibanaya, hadhowna go'aan buu qaadanaya, kii uu qaatay buu ku hawlgelaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Allah xukun dejiyey, nebigaasoo cid kala tashanaya ma aragteen? Qofkan gacangoys buu gaaree, see ka yeelnaa? Ma ka jarraa? See ka yeelnaa isagoo dhahaya fariiste ma aragteen? Maya, xad min xuduud illaahi baa la yidhahdaa. Weliba marbaba isku dayan inay ka shafeeco qaadaan. Nin saxaabiyu damcay nebiga inuu u tago oo gabar makhsuumiyada oo dahab ee xadee la yidhi nebiga lagala hadla calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku dhiiran kalaa la yidhi Usaama bnu Zayd, isagaa loo diray. Rasuulkii alluu tagay, rasuulkii Allow, gabadhu maaragtay soolo kama fiicneen in laga daayo. Xoogaa wuxuu la galay ergeyn buu galay, wuuna wejiga nebigu wuu gaduutay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi atushafic, yacni ma waxaad ka shafeeco qaadaysaa xaddan min xuduud illaahi ya Usaama? Xad xuduuddii Ilaahay ah miyaad ka shafeeco qaadaysaa? Wallahi low Faatima binti Maxamed saraqat laqatactu yadaha, kama qaala calayhi salatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay, Faatima binti Maxamed hadday xaddo gacantaan ka jaraya. Wuxuu nebigu markii hore yidhi inamaa halaka man kaana qablakum idaa saraqa fiihim daciif xadduu calayhi alxad Waidaa saraqa fiihim shariif tarakuuhu, waaladii nafsii biyadih low Faadma binti Moxamed saraqat laqatactu yadaha, aw kama qaala calayhi afdal salaatu wasalaam. Ummadihii hore waxaa halaagay nin madaxa hadduu dembi galo ama shariif oo dad qoys adag ka dhashay hadduu waxado waa ka tegayeen, maskiin hadduu waxadana xadday ka oogayeen, waa ku fulinayeen. Looma ooyaanka midka la yidhahdo oo cid laga baqaya aana jirin. Hadday Faaduma xaduu yidhi gabadhiisii waa calayhi salaatu wasalaam gacantaan ka jarayaabi. Waxaa la ogaaday masalada markay noqoto xad Ilaahay tala ma leh, aaraa iyo afkaar ma leh, Ilaahay baa ka hadlay. Maxaa loo baahan yahay oo keliya? Ittabic maa unzila ilayka min rabbik, ittabic. Cabdullaahi ibni Cabbaas oo arrintaa ka hadlay wuxuu yidhi: ittabicuu walaa tabtadicuu. Adinku raaca ah, waxaa la imaanina kale raaca. Idan midna waxaa laga tashanaya haddaad aragtaan waa inaan xad oolin min xuduud illaahi ah, masale cad oo bayaano Ilahay rasuulkiisa ka hadleen, ra'yi uma baahna. Kow, yaa tashanaya? Macalmaani iyo mulxid iyo munaafiq iyo kiristan iyo shiico miyaa tashanaya oo ka tashanaya arrin? Arrintaa maxaa ka galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinkiisa? Calmaani rumaysan ba diin Ilahay inuusan adduunka ka shaqayn oo aan loo baahnayn ba Alle in lagu ateeco dhulkan. Mulxid wujuud Illaahi inkirsan, shiici raafid oo Nebi Maxamed baan ogolay in la raaco, asxaabtii nebigana lacnadaya, iyo dimuqraati kii hadda ka hadlayna marjiciisu uu yahay meesha loo badan yahay, miyaa tashanaya? Iyo qabuuri rumaysan Ilahay khayrkii in la baryi karo. Kuwaas maaha kuwii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wa amruhum shuuraa baynahum, ma aha. Waa muslimiinta, muwaxidiinta, sunniyiinta, muttaqiinta, culimmadii Ahlusunna Waljamaaca manhajkii matelayey ayaa tashanaya. Ahlulxal waalcaqdi baa la yidhahda. Ahlusunna Waljamaca markaan leeyahay qabuurinta maaha, hadda la baxa magacii mushrikiin baa la baxda magacii iska wata, sida shiicaduba ula baxday Xisbullah. Ka warrama shiica Xisbullah la baxday, waxayna lacnadaya asxaabtii nabiga, Caaisha iyo Faadima iyo Xafsa lacnadaya, waxay baryayaan oo u yeeranayaan Xasan iyo Xusein. Ma Xisbullahi ba mase xisbu shaytaan? Sidii oo kale kana wuxuu yidhi Ahlusunna Waljamaaca ma ahan, waa ahlu shirki waddalaal. Ninka Ilaahay khayrkii u yeertay ee magan gala Jiilaani iyo Uways iyo Sheekh Nuur, maxaa Nebi Maxamed ka galay calayhi salaatu wasalaam? Yaa laysku qaldin xaqiiqda murji'adu qarisa, annagu waa caddaynaa, kuwa huurinaya ma nihin, beenta ka sheegaya Ilaahay diinkiisa. Shaaa man shaa wa abaa man abaa. Inay toobad keenaan baanu ka jecel lahay, ka tagaan munaaqibka ay qaataan kitaab Allah sunna nabiy calayhi salaatu wasalaam. Munaaqibna tuuraan iyo jawharatu nafiis iyo burde, waxaas diin Ilaahay maaha, sunno nabina maaha calayhi salaatu wasalaam. Shirki baa ka buuxaya, ilxaad. Intaa kadib marka, nacam, intaasoo magac baa la soo dhexgeliyey islaamkii. Ilaahay diinkiisuna waa hufan yahay. Alla wuxuu yidhi: alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay wuxuu leeyahay diin barax tiran oon cidna waxba loogu darin, sharcigiisa sharci kale laguma dari karo, sifaadkiisa iyo Ilaahay sifaadka cid kale lalama siin karo, rububiyadiisa cid kale lalama siin karo, ilaahnimadiisa inuu macbuud yahay cid kale lalama caabudi karo. Laa ilaaha ila Allah baana amraysa. Waa diin barax tiran, waan raacayna. Ninkii raaco sidaa ugu dhinta ballan buu qaada nabigu sheegay. Alla ballankiisu waa maxay? Ilaahay ballankiisa nabigaa noo sheegay: wa xaqu llaahi cala alcibaad an laa yucadiba man laa yushrik bihi shaya. Xadiidka saxiixeynka ku yaala, xadiid Mucaad ibni Jabal. Xaqa Ilaahay addoommadiisu ay ku leeyihiin asagaa isi saaray inuusan cadaabin ciddii aan u shariig yeelin ee tawxiid ku dhimata. Maanta shirkii baa midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal naga yaal, waa dhooban yahay, isagoo axkaamuu dhooban yahay oo shariica ah, isagoo maydbarya awliye loo baryayu dhooban yahay, isagoo minkiis iyo jinni laga hadlayo fuquburaaluu dhooban yahay, isagoo xeer beegtiyuu dhooban yahay. Ma inkirnaa mise waa dhex dabaalanaa? Flexible. Haddaad inkirto waa go'doomaysa, 50 magacna waa lagu bixinaya, waa lagu caayaya sidii nebiga loo caayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu dhihi saaxir, kadaab, shaacir, majnuun, intii o dhan baa lagu dhihi. Nebigii Ilaahay oo dadka ugu fadli badnaa xeerarkoodii, hiddahoodii, shirkigooda markuu ku inkiray, imise magac baa loo bixiyey calayhi salaatu wasalaam? Waa badan yihiin, soo maaha? Haddaad tidhaahdo maanta wax kale ma rabo ilaa kitaab Allah, ilaa sunnata nebiyi calayhi salaatu wasalaam, laa macbuuda bixaqin ila Allah, sharci Ilaahay mooye sharci kale ma rabo, 50 magac baad qaadanaysaa. Kala dooro in dadku ku caayaan Ilaahayna raalli kaa noqdo, iyo in dadku raalli kaa noqdaan Ilaahayna kuu caroodo. Waxaa faa'iida noogu jirta adduunya aakhiraba ninka caaqilka ahow, Bini aadamkiio inta carooda Ilaahay raalli kaa noqda. Carab bini aadam maxay kuu dhibi? Afar gooray afka maroojiyaan ku caacaayaan, iyaguna waa dhimanaya, adna waa dhimanaysaa, khalaas. Laakiin waa diidday inaad baadi ku raacdo. Rajaad ka qabtaa in Ilaahay kuu naxariiso subxaana wa tacaala. Ahlu shirki iyo taaquut iyo balaa dhan baad inkirtay inta goori goor tahay. Hadda aan inkirno xeer tol, diin Ilaahay maaha, aan inkirno. Islaamnimo shaqo kuma le xeer tol, waa wax dad samaysta wey. Wax dad samaystana Ilaahay uma baahna, beri buu ka yahay jalla jalaaluh. Haddii ay iswaafaqaan ka war, bilmathal gobolka Texas ee Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray qofkii qof dila waa la dilaya. Ma shareeca islaam bay qaateen mise hawadooda ka heleen? Ma aha inay islaam qaateen. Qofkii qof dila waa la dilaya, sharcigeenna qisaas bay noogu tahay. Laakiin intaan qof dilkiisa la xukumin maxaa ka horreeyey? Ilaahay loo hoggaansamaa ka horraysay. Nin Nabi Ciise caabudaya hadduu axkaam fuliya maxay u tareen? Maya. Kan Jiilaani caabudaya hadduu axkaam fuliyana waa been oo hal bacaad lagu lisa, soo maaha? Texas saasa hadda xukuma, ninkii nin dila Maraykan kale waa ka soocan yihiin. Gobolkan Texas oo ka soo jeeda Bush kii yaraa waxaa loo yaqaanaa qofkii qof dila in la dilo. Maaha sharciga Ilaahay waxay ka qaateen hawadooda ee ula muuqatay waxay ku badbaadi karaan inay la noqoto, khalaas. Annaga keenno qofkii qof dila saddex axkaam buu leeyahay. Waa loo dili haddii dadkii rabaa in loo dilo, qisaas. Waa la cafin karaa sida Alla Qur'aan ku sheegay, ama diya laga qaadan karaa. Waa diintii Ilaahay rasuulkiisa ku soo dejiyey. Soomaalida magaalo ka mida nin ugaasa 2005-tii waxaa ku dilay nin kale oo shacabkoodiiya. Ugaas buu dilay iyo nabadoon is ag fadhiyo xabado ku furay gobollada dhexe Soomaaliya. 205 keenahayd baan rajaynaya, 2005-tii. Ugaasyadii kale isu yimid, gobollada kale ka yimid, si ay arrintan u adkeeyaan waxay yidhaahdeen maadaama ninka dilay la dilay ugaas inuu yahay, waa hortaba asaga 1000 neefoo geela in lagu xukumo. Qof waa ka wen yahay dheh. Qofkii maxaan ogeyn halkii nina 100 neef soo ma ahayn? 1000 neef. Nabadoonkiina see la yeela? Nabadoon baa la dhintee 200oo neef, 1200oo neef baa la xukumay. Ninkii wax dilayna see loo gelayaa? Ha la dilo. Shareecada ka warrama. Taaquud ka adag weligii maaragta nabadoonnadii iyo ugaasyadii isku raacay 1200oo neef. Beeshii ninku ka dhashay hadday diidaan waa dagaal, waa ogolaano tolo 1200 bay bixinaya. Ninkii waa la dilay. Haddii ninka la dilo xoolama la qaadaa? 1200oo neefna waa la xukumay. Maxaa saa loo yeeray baa la yidhi. BBC daa waraysatay. Nin boqoraa la dilay, nin boqora meel lagu dilay, waa in hawsha kuleelkeeda la arkay dheh. Dadkaasu ma hawadooda u diina mase islaam? Waxa u yimid ee gobollada kale ka yimidna ee xukumayna waa tawaaqiidda gobollada kale. Mid walba hooskiisu adkaysanaya, berri saan laguu dilin ku neef gaarsiin isle. Meel adagaan uga soo haranay dhehen hawsha 1200oo neef. Waa diin kale marka. Xeerka beegtidu waa diin kale, kii Ilaahay maaha. Marka Alla kitaabkiisa loo keenana waxay yidhahdeen madmadooba Allah ku yaqaan. Waa run, Allah yaqaanoo soo dejiyey, laakiin asagu jees jees buu ka wadaa. Anugu kuma aqaan wa Qur'aano, anugu kuma aqaan, inaan ku raacana diyaaru maahay, maba ku aqaane. Annagaa naqaanoo raacayno diin nooya, annagaa rumaysana kalaamka Rabbigan u naqaan, annagaa nafteenna iyo maalkeenna u hurayna, annagaa rumaysanoo caqiide ka dhiganay Qur'aan wa sunna, inkirnay xeerarkii tolka, xeer beegti inkirnay. Kolley anigii saaxiibada waa inkirnay. Mayla inkirteen mase qaar bay weli u dhimantay xeerka tolka? Ka fiirsada, haddaad tirahda xeerka tolka waa inkiray, berrina lagugu yarood ogolaato, ballan baad ka baxaysaa, Ilaahayna waa ku arkaya. Xeerka tolka ma inkirnay? Kii Ilaahay ma qaadanay? Ilaahu markhaati ka ow inaan xeerkaaga iyo xeerkaaga qaadano, kii tolka ku kufrinay. Ilaahu jannana sii, aamiin dhaha. Ilaahu naar naga badbaadi, Ilaahu jannadaada nagu hanuuni, waddo kastoo raalli nooga noqonaysa Ilaahu nagu hanuuni. Ilaahu tawaaqiidan iyo shirkigan iyo baadidan dhinac walba naga xigta Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu adaa badbaadiya yaa rabb alcaalamiin. Ilaahu afkaarta irjaaga iyo zanaadiqada qarinaya xaqiiqdaanu kaa magan galnay. Ilaahu khawaarijnimo muwaxidiin lagu gaalaysiinayo ayaan kaa magan galnay. Ilaahu manhajka nebigaaga Ahlusunna Waljamaca nagu dil. Ilaahu sunnadii nebigaaga nagu oofso. Ilaahu wasat caqiidat alwaasitiya nasiib bayna alkhawaarij walmurji'a wa bayna alqadariyata waljabariya. Ilaahu waddadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadii kuwa ku dhegay naga yeel, gowska ku qabtay, ya da aljalaali waalikraam. Wajazaakum allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.